Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka oo rajaxumo ka muujiyey heshiis lala gaaro Iiraan, iyadoo maalinta beriya wafuud ka socota labada dhinac ay ku kulmi doonaan magaalada Geneva. Dhanka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna wuxuu daboolka ka qaaday in wadahadalladu ay ku ekaan doonaan oo keliya xayndaabka barnaamijka nuclearka oo arrimo kale aan laga wada hadli doonin. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo falanqayn ayaan idiin haynaa. Israa'iil oo muddo 60 cashaha u qabatay Xamaas in ay hubka ku dhigto, haddii kale dib ay u bilaabi doonto dagaalka. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC ayaa sameeyey dhoolotusyo xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay. Ku dhowaad 60 qof ayaa lagu soo warramaya duufaano inay ugu geeriyoodeen, halka tobaniyo kalena la'yahay waddanka Madagaskar, halkaasi oo duufaano ay walaaqayaan. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay, asagoo booqasho ku maraya waddanka Hungary caasimadiisa Budapest, in heshiis lala gaaro waddanka Iiraan ay tahay arrin dhib badan, hase haatee dowladda Maraykanku wax allaaliya wixii kartideeda ayay samaynaysaa. Rubio oo shir jaraa'id ay wada qabteen asaga iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban ayaa sheegay in heshiis lala gaaro waddanka Iiraan ay adag tahay. Waxaan wax walba hore ayaan u sheegnay, uu yiri, inay adag tahay, waana isku dayi doonaa wadaxaajoodida. Waxa ay wadaxaajood dadka wadaxaajoodka nooga qaybgalaya haddaan Maraykanka nahay hadda waa ay ku socdaan goobta wadaxaajoodka, kulan ayayna yeelan doonaan. Waxaan arki doonaa waxa dhaca. Waxaan ku rajo weynahay in heshiis la gaari doono. Dhinaca dhulka marka la fiiriyo, ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa bilaabay dhoolatus military oo ay ku sameynayaan marinka Hormuus oo ah goob istraatiiji ah, sida telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan laga sii daayey. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay in wadahadalka lala gelayo waddanka Maraykanka ay muuqato in mowqifkii Maraykanka uu hadda sidii hore kasoo dabcay marka ay timaado arrimaha nuclearka. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Bagay ayaa waxaa soo xiganaya wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddanka Iiraan ee IRNA la yiraahdo. Marka la fiiriyo, yiri, wadaxaajoodadii dhowaan lagu yeeshay bishii February dalka Cumaan, waxaan si taxadar leh ugu soo gabagabeynaynaa mowqifkii Maraykanka ee barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan in uu yahay mid maangal ah. Iiraan ayaa waxay difaacaysay xuquuqda ay u leedahay inay barnaamijkeeda nuclearka u yahay mid nabadeed, isla markaasna ay u hoggaansan tahay xeerarka caalamiga ah ee faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada iyo heshiiska caalamiga ah in uunan hubkaasi faafin. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan ama ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa dhoolatus military ka bilaabay marinka Hormuus, sida telefishinka rasmiga laga sii daayey. Waxaana dhoolatuskaasi la sheegayaa in aanan la sheegin ilaa iyo waqtiga uu socon doono, laakiin waxaa looga gol leeyahay in ciidamada ilaalada kacaanka ay amniga iyo khatarta military ee agagaarka Hormuus ee ka soo kordhay ay iska ilaaliyaan, iyadoo telefishinkana uu sheegay in dowladda Maraykanku ay halkaasi keentay ciidan aad u fara badan. Xogayaha golaha wasiirada ee Israa'iil Yoshi Fajs ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ay 60 maalmood u qaban doonto ururka Xamaas si ay hubka isaga dhigaan, waxayna Israa'iil ugu hanjabaysaa inay dagaal ku noqon doonto haddii Xamaas ay ka jawaabi weyso dalabkaasi, sida lagu qoray wargeyska Israel Times. Inta ay socdaan wadahadallo ka socda galbeedka Qudus iyo iyadoo madaxweynaha maamulka Maraykanka Donald Trump la weydiistay in 60 maalmood loo qabto oo kama dambaysa oo ay hubkas ka dhigaan ururka Xamaas, haddii ay aragtidaasna Maraykanku uu ku sheegay inuu xushmayn doono. Sarkaal ka tirsan Israa'iil oo aanan magaciisa la sheegin ayaa waktiga.
Kama dambaysta goorta ay bilaabanayso ka hadlay, waxaana tilmaamaynaa buu yiri in laga yaabo inuu bilowdo kadib markii kulanka golaha nabadda ee Madaxweyne Trump uu guddoomin doono lagu qabto Washington Khamiis soo socota. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in waqtiga kama dambaysta ah ay ku jiri doonto in la weydiisto ururka Xamaas inay hubkooda dhammaan iska wareejiyaan oo ay ku jiraan hubka shakhsiga ah. Intaana waxaa lagu daray haddii ay meel marin waayaan dalabkaasi in waktiga loogu talagalay ku dhamaystiri waayaan in dagaalkii ka dhanka ururka Xamaas la bilaabi doono. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daadad waaweyn iyo roobab xoog leh oo dabayl wata nooca cycloneka loo yaqaano Cyclone Gezani ayaa waxa ay kaliftay in 10 qof ay ku dhintaan magaalada wadanka Madagaskar, 59 qof inay ku dhintaan, qaar kalena weli la'yahay. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa warkaasi sheegtay. Cyclone ayaa waxa ay 10-kii February ku dhufatay wadankaasi, islamarkaasna dabaylo ayaa ka bilowday koonfurta Africa jasiiradan ku taala bilihii ugu dambeeyey. Madagaskar ayaa aada ugu nugul dabaylahan qallafsan iyadoo loo tirinayo cimilada isbedeshay. Sida laga soo xiganayo xafiiska hay-adda maareynta masiibooyinka iyo khataraha ayaa waxay sheegaysaa 59 qof inay dhinteen. Macluumaadkaasna waddanka o dhan laga soo ururiyey. In ka badan 16,000 oo dadkii deegaanka ahaana inay barakaceen, daadad xoog leh iyo waxyeelana inay jirto. Hore ayaa waxaa loo sheegay in dabaylahaasi ay dileen ilaa iyo 43 qof. Hadda laakiin dhimashada tiradeedu way korodhay, waxayna ka dhacday magaalada Toamasina oo hore loo oran jiray Tamatave. Waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Madagaskar oo waxaa ku nool dad gaaraya 400,000. Toddobaad ku dhowaad ayaa dabayshan cycloneka la yiraahdo waxa ay dhibaato ka waday waddanka Madagaskar. Ilaa iyo 15 qof ayaa weli la'yahay. Baaritaankii dadaalka lagu badbaadinayana waa lagu howl jiraa. Xukuumadda waddanka Suudaan ayaa waxa ay soo dhoweysay dad gaaraya 1,300,000 oo barakacyaal ah oo ku soo noqday caasimadda ilaa iyo markii Suudaan dagaalku u bilowday, sida laga soo xiganayo warbixinta Qaramada Midoobay oo digniin ku bixinaysa dadka barakacyaasha. Dhibaatooyinka haysta ayaa laga yaabaa inay sii socdaan maadaama aanan loo haynin gargaar ku filan iyo dadaal nabadeed. Guddoomiyaha magaalada Khartuum Axmed Cusmaan ayaa dardargelinaya dadaalada uu ku xasilinayo adeegyada inta lagu guda jiro bisha Ramadaanka, halka wasaaradda caafimaadkana ay ku dhawaaqday in ay bisha Ramadaanka keeni doonto adeegyo ay ugu talagashay shaqaalaha iyo malaayiin dadka reer Suudaan ah oo ay cuno la'aan xoog la hayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku celiyey in ay ka go'an tahay Qaramada Midoobey inay dardargeliso cadaadiska ay ku saareyso dhinacyada inay xabajoojin waddanka Suudaan laga meel mariyo labada dhinac. Kulan ka socda golaha ururka Midowga Africa ee dalka Etoobiya ayaa Guterres waxa uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la abuuro xaaladii cadaadis lagu saari lahaa labada dhinac si ay colaadda u joojiyaan. Wuxuuna mar kale ku celiyey in Qaramada Midoobey ay ka go'an tahay inay dardargeliso, inay riixdo xabad joojin waarta in laga hirgeliyo waddanka Suudaan iyo in iskaashi ay sameeyaan dhinacyada kale ee arrintan galgalka ku leh.
Hagaag Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Maxamed, aan ku bilowno wadahadalladan beri la filayo inay ka dhacaan Geneva. Waxaa muuqanaysa Maraykanku inuu walaac qabo, Iirana ay leedahay arrintu waxay ku ekaan doontaa arrimaha nuclearka oo keliya. Maxaa laga filan karaa wadahadalladan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aal isweydiinaya khabiirada dhan isweydiinayaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka sida uu ku sharaxayo, wadahadallada waxay noqonayaan kuwa dhib badan. Lagama yaabo, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, in Maraykanka waxa uu rabo wadahadalladaasi ka rabo inuu Iiraan ka helo.
Iiraan marnaba ma ogola wax ka baxsan malafka nuclearka in laga hadlo. Maraykankana waxaa qoorta ugu jirta, wuxuu rabaa in uu ka hadlo ururada gacansaarka leh, ururada gacansaarka leh waddanka Iiraan, oo ay kamid yihiin Xisbullah, Xuutiyiinta, kuwa Ciraaq iyo xataa Xamaas. Sidoo kale wuxuu rabaa Maraykanka inuu ka hadlo gantaalada Iiraan, in fogaanta ay gaari karaan lasoo gaabiyo. Iiraan arrintaas ma rabto in laga hadlo. Waxaa kale uu ka hadlayaa Maraykanku in dhammaan barnaamijyada in la ballaariyo ajendaha. Iiraanna ma ogola. Iiraan waxa keliya ay ka hadlaysa waxa weeye malafka nuclearka. Ka hadalkiisana waxay ku bedelanaysaa in dhammaan cunaqabataynta laga qaado. Laakiin sida khabiirado dhan hadalka u dhigayaan, iyada oo wadahadallada la filayo inay dhacaan, ayaa labada dhinacba dhaqdhaqaaq military wadaan. Wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya dhinaca Iiraan, sida telefishinadooda iyo raadiyoyaashooda laga dheehan karay, dhoolatus military ayaa Iiraan ay ka bilowday biyo mareenka Hormuus. Waxyaabaha la adeegsanayana waxaa ka mid a, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, agab cusub oo tashwiish ku furaya maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan Maraykanka maraakiibtiisii dagaalka ee Cumaan agteeda taagnaa in ay ka durkeen oo ay u dhowaadeen dhinaca Baab Mandib. Waxaa iyadana issoo taraysa in mar allaale iyo markii wadahadalka uu soo dhowaado in labada dhinac dhaqdhaqaaqooda militariga ay badiyaan. Kulankan kulankii ka horreeyey, Maraykanka markii ay Cumaan wadahadal kula yeesheen wafdigii Iiraan, waxa ay booqasho ku tageen markabka dagaalka ugu weynaa ee diyaaradaha qaadayey. Ciidamada ayaan u mahad celinaynaa ayuu ahaa hadalkii rasmiga la sheegay, laakiin wararka soo baxay waxay leeyihiin waxay u guurgelayeen hogaanka markabkaasi wada iyo kormeerayaasha howlihii ay badda ka wadeen iyo wixii ay arkeen. Macluumaadka ay soo ururiyeen ayaa wuxuu yahay baa leeyahay macluumaad la xiriira xagga nabadgelyada maraakiibtaasi. Arrinta kale oo ayadana soo noqnoqota ayaa waxay tahay kulankan ka dhacaya Geneva waxa weeye, haddii uu fashilmo maxaa dhici kara? Kulankani labada dhinacba qodobada iyo waxa ay la imaan doonaan waa la ogyahay. Iiraan ma ogola in laga hadlo wax ka baxsan malafka nuclearka. Mas-uul ka tirsan Iiraan oo afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibaddana wuxuu leeyahay mowqifkii Maraykanka ee ku wajahnaa barnaamijka nuclearka Iiraan waa soo dabcay. Laakiin wararka aan ka maqlayno codadka rasmiga sida xogayaha arrimaha dibadda waa ka duwan tahay, waana arki doonaa meesha ay ku shubato. Markabka labaad ayaa waxaa leeyahay wuxuu gaari doonaa bartamaha bisha March. Waxaa laga yaabaa, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, in Maraykanku uu madadaalo ka wado inta markabkan kale ee dagaalka uu meesha soo gaari doono, laakiin wixii dhacaba waqtiga ayaan u daynaynaa.
Waa gartay, waa yahay, waqtigaan u dayn doonaa. Waayahay Maxamed, dhinac kale aan ka eegno dhankan Israa'iil. 2 sana ee dagaal Israa'iil ku jirtay Maraykanka Gaza, Xamaasna kuma guulaysan inay hubka ka dhigto. 2 bilood oo Xamaas loo qabtay iskeed inay hubka u dhigto, maxaa lagu tilmaami karaa?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Israa'iil dagaalkii ay la gashay ururka Xamaas ee labada sannadood socday, khabiiradii oo dhan waxay isku raaceen in Israa'iil ay meel marin weyday hadafyadii ay u dan lahayd inay burburiso ururka Xamaas, in ay hubka ka dhigto. Hadday dagaal ku noqoto mar labaad, ma u suurageli kartaa? Ma u suurageli kartaa wey su-aasha la isweydiinayo. Arrinta kale oo meesha ka maqan waxaa weeye saraakiishii dagaal ka qayb galay wararka ay soo dusinayaan qaar ka mid ah oo dhiiraday ayaa waxay leeyihiin askartu diyaar uma aha in dagaal lagu noqdo. Askartii qaar badan ayaa shaqada ka tegey saraakiisha ahaa. Israa'iil waxay afka ka sheeganaysa iyo xaqiiqada dhabta ahayse way kala duwan tahay. Ciidankeedii xataa In ka badan 50,000 ayaa la sheegay inay ka yimaadeen Yurub oo ciidan u dagaalamo xataa inayna haysan. Qaar badan ayaa ciidamadeedii dhibaato xagga dhimirka qaba, dhimashada iyo dhaawacana tiradooda way qarsanaysay. Shaki kuma jiro Israa'iil in ay ku adeegayso kuna fara adeegayso in la meel mariyo hadafyada ay rabto, laakiin haddii ayada meel marin weyday, cid kaloo u meel marinaysa lama arko. Muddo dheer ayay ku dagaalamaysay, haddana waxaad moodaa inay ayada isshirqoolayso. Hadday dagaalku ku noqoto markaan, xaal kuma fiicnaan doono.
Waa gartay, laakiin haddii sida madaxweynaha Maraykanka isaga uu sheegaya uu leeyahay Xamaas waxay ballan qaaday hubka dhigista, miyaa la oran karin markii hore heshiiskan mugdi baa ku jiray? Xabajoojinta laga hadlayase maxay tahay? Israa'iil xabad dagaalkaba sii wadaa, dad baa lagu eedeynaya inay dishay iyadoo, laakiin waxay ku andacoonaysaa xubno ka tirsan Xamaas oo godad ka soo baxay bayna baagsanayaan, laakiin dad badan oo rayida oo la dilay ayaa baraha bulshada lasoo bandhigay. Ma la oran karaa markii hore heshiiskanba dagaalka lagu joojiyey ayaan caddayn waxa lagu heshiiyey, waxa la isku afgartay?
Xabad joojin inay qaadatay ururka Xamaas shaki kuma jiro, laakiin in ay hubka iska dhigayso madaxweynaha Maraykanka maaha cidda laga soo xiganayo. Xamaas af buuxa ayay ku tiri, cid nagala hadashay ma jirto hub iska dhigis iyo wax la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka annaga oran mayno been buu sheegayaa, laakiin wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan dhowr gooro hore in Xamaas ay mowqif cad qaadatay, aynan ogolayn inay hub dhigto, in xataa gudaheeda lasoo galo, ciidan ajnabiya soo galaan, ciidankii ajnabiga ay soo galana ay qaban doonaan shaqadii Israa'iil ay qabsan weyday, aynan ogolaanaynin. Mowqifka ururka Xamaas waa cad yahay. Haddii war laga soo xiganayo ururka Xamaasna, Xamaas afhayeenay leedahay iyo mas-uuliyiin laga soo xiganayo. Maraykanku waxa uu u yidhaahdo ururka Xamaas wax ururka Xamaas loo qabanaya maaha. Waxaa ku haray Israa'iil. Israa'iil 2 sannadood ayaa fursad la siiyey, dagaalkii ugu qaraaraa ayay gashay. Dagaalkaas waa ku jabtay sida saraakiisha ay sheegeen. Generaal ka mid a generaalada si weyn wax uga hadla ayaa xataa waxa uu qoray in ciidanka Israa'iil jiritaankiisa xataa uu khatar ku jiro. Israa'iil marka waa rabi lahayd inay durugsato, laakiin durugskii baa laisku hayaa. Haddii kulan la qabto, golahan loo qabto, arrimuhu waa kala caddaan doonaan. Masar iyo waddanka la yidhaha Indonesia oo ayagaba shirkaas ka qaybgeli doona, mowqifkooda waa caddeeyeen in ay ilaalinayaan waxaa loogu yeeray buffer zone, xuduudka u dhexeeya labada dhinac. Marka waxay taaba ilaa iyo Khamiista kulankooda ayay kala caddaanayaan, laakiin Israa'iil heshiis ay xaq dhowrto iyo mid ay xurmayso iyo waxa ay sheeganayso iyaday ku kooban tahay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.